Dhalinyaro iyo qoysas ku dhaqan magaalada Qardho ayaa xiliyada barwaaqada la sheegayaa inay u dalxiis tagaan deegaanka dooxooyinka oo markaasi ku wanaagsan dalxiiska iyo sidoo kale booqashada. Wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire ayaa warbixintaasi magaalada Qardho inooga soo diray.
Halkan waa Ceel Haare, waa mid ka mid a dooxooyinka qurxoon ee ku hareeraysan duleedka magaalada Qardho. Waa meel kulmisa dalxiisayaal kala duwan mar kastoo ay roobabku da'aan. Waa goob ay ku sheekaystaan saaxiibada, qoysaska iyo dadka xilliyada fasaxa yimaada magaalada Qardho. Ceel Haare waa goob jawi degan, cimilo qurxoon, buurana ay ku teedsan yihiin. Dhawaqa shimbiraha iyo guuxa gawaarida jabaq aan ahayn halkan kama jirto, oo cid kasta si gaara ayay u mashquulsan tahay.
Waxay caan ku tahay cagaar, buuro iyo dhul siman. Sanad kasta ayaana loo soo dalxiis tagaa, waxayna muujinaysaa nabadgelyada iyo quruxda halkan ka jirta.
Qaar ka mid a dadka iyaguna waxay u yimaadaan halkan in ay ku galaan sawiro taariikhi ah, kuwo xasuus ah iyo kuwo farxado iyo munaasabado gaar ah lagu maamuusayo. Koox ka mid a dhalinyarada magaalada Qardho ayaan usoo raacay dalxiiskan. Dulucda imaanshaha halkan iyaga waa in ay ka doodaan xaaladaha dhalinyarada, kan deegaankooda iyo fursadaha waddanka ka jira, iyo in ay dib u xasuustaan cunadii dhaqanka ee Soomaalida. Aniga ujeedkayguna waa in aan ogaado sheekada aadan ogeyn daawade ee halkan ka jirta. Dhammaan waxaan halkan ku idil cunooyinka fudud ay u baahan yihiin iyo waxyaabaha lagama maarmaanka waa noloshooda, maadaama aysan halkan ka dhoweyn goob ganacsi oo aad si fudud uga soo adeegan karto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hores magacayga waa Run Cali. Waxaan kamid ahay dhalinyarada maanta banaanka usoo baxday oo dalxiiska soo aaday. Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta dhammaanteen si wada jir ah aan ku nimaano banaanka magaalada ee Ceelhaare, taasoo aan kusoo qaadanayno waqtigeena, jawigeena, farxadeena inta aan shaqada hayn, jaamacaduhu xiran yihiin. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, waana wax lagu farxo kheyraadka Ilaahay inaan taan usoo baxno aan nimcadaas kusoo shukrino.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygaan ku bilaabaya marka ugu horeysa Shukur Cumar. Waxaa maanta usoo baxnay banaanka magaalada oo ah Harweyn. Waxaana usoo aadnay anagoo dhalinyaro ah oo aan soo raacnay inaan farxad soo qaadano, cagaarkaas, damashaadkaas Ilaahayna siiyey oo doogaas Ilaahay noo soo saaray inaan waqti kusoo qaadano. Dhammaan asxaabtayda aad baan ugu mahadcelinayaa inta badankood soo qaban qaabishay in halkan la iskugu yimaado.
Ku faraxsanahay maanta inaan jawiga aadka u qurux badan aan wada qaadanayno, anagoo dhalinyaro nooc kasta leh oo xirfad kasta ay leeyihiin, oo laisdhihi karo waa haldoorkii maanta Puntland oo meelo badan ka kala yimi, shaqooyin badan soo beeldareeyey. Waxaan maanta isugu nimaadnay oo nasiib u yeelnay inaan jawiga quruxda badan oo Qardho oo reyska aan wada qaadano, anagoo nooc kasta kusoo bandhignay cunooyinkaygii. Waxaan ku shukriyayaa oo Alle ugu mahadnaqayaa nimcadaas iyo jawiga qabow inaan maanta si farxad leh aanu ku wada qaadanay.
Magacaygu waa Axmed Faarax. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada soo qabanqaabisay kulankan runtii barakaysan oo nimcadii dhaqanka hidiya dhaqanka aan u lahayn aan halkan barwaaqadu ay runtii si fiican u qabatay aan galabta fadhino. Nimcada Ilaahayna siiyeyna waa inaan ku shukrinaa. Kal hore hadda ayaa runtii waxaan ku jirnay abaar iyo runtii mataqaanaa xaalad ka duwan xaaladda aan hadda ku sugannahay. Alxamdulilah, Ilaah waa mahad iska leh. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waa mahad celinayaa.
Dalxiisku marmarka qaar waxa uu gaaraa xilliyada fiidka, iyadoo dhalinyaradu ay sameeyaan dabshid. Dushiisa ayaana lagu sheekaystaa, waxaana la isku xujeeyaa sheekooyin, gabayo iyo alxiraalayaal. Marmarka qaarna heese qaraami ayaa la shidaa oo si wadajir ah loogu luuqeynayo. Jaanta iyo sacabka ayaa la isla helayaa, iyadoo heesaha qaarna ay dhalinyaradu qisaskooda sharxayaan.
Dirdhacay caanaan maale, qaladna waa la sixi jiray, labadaysu qalantana qaar kala dilayo isu qoonsada jira.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Qardho.